Waxaan halkan ku joognaa wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada Boos Mire Maxamed, la taliyaha gaarka ee madaxweyne Cali Maxamed Waran Cadde, aniga oo la yidhaahdo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka, iyo wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Cali Bile. Guddiga heer qaran kana kooban wasiiro iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha xukuumadda Somalilandna u soo magacowday xalinta nabadgelyada darrada ka taagan deegaanka Ceelafweyn iyo Fadhigaab. Muddada guddigu joogeenna ay tahay 23-kii bishii Abril ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bisha sideedaad 2020-ka. Guddigu markay baadhis iyo xogogaal arrintan si qoto dheer u baadheen, guddigu markay aragtay falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay bartamaha magaalada Ceelafweyn bishii Agost 2019-ka ay ku dhinteen labada hablood ee kala ah Caasha Maxamed Maaweel iyo Rooda Ardaale Caabi. Guddidu markay aragtay, markay guddigu muddo baadhis ku jirtay kana baaraan degtay xaaladda ka dhacday deegaankan, lana kulantay dhinacyada arrintani khusayso oo kala ah Axmed Faarax Idarays iyo Jibriil Xasan. Guddigu markay aragtay warbixinta mas-uuliyiinta ciidamada amniga, markay guddigu tagtay goobta falku ka dhacay, markay guddigu aragtay ardaayada kale ee deegaanka Ceelafweyn, markay beesha Idarays u suurto geli weyday inay keenaan 11-kii qof ee Axmed Faarax u aaneeyeen dilkii labada dhinac, labada hablood, waxay guddigu ku xukuntay beesha Idarays labada hablood oo kala ah Caasha Maxamed Maaweel, Rooda Ardaala Caabi, ayna bixiyaan magtooda oo muqallada ah. Wabilaahi towfiiq.
Waanuna qaadanay go-aanka dowladdu soo jeedisay sida uu u yahay baanuna uga baxaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad dowlad u ahaydeen oo xukunteen oo idinku halkaa mariseen, annagu nabadii baa xil naga saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.